Munaasabad ballaadhan oo si mug leh loo soo agaasimay oo kulmisay dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee Sheffield oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee magaalada Sheffield ee Israac Community. Munaasabadan oo nooceeda hore uga dhicin magaalada Sheffield ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba odayada, waxgaradka iyo madaxda jaaliyadda iyo haweenweynaha jaaliyadda reer Somaliland iyo dhalinyaro aad u fara badan. Soo dhoweyn dabadeed ayaa guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga lagu soo dhoweeyey mikrofoonka, isaga oo mahadnaq dabadii si qoto dheer uga warbixiyey wakaaladda iyo howlaha ay qabato. Waxaa sidoo kale guddoomiye Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa. Ujeeddada socdaalka guddoomiyaha ayaa ahayd sidii uu uga hirgelin lahaa dhammaan jaaliyadaha UK guddi midaysan oo ka shaqaysa ictiraaf raadinta, kuwaasi oo ay soo dooran doonaan jaaliyaduhu.
Maalin baa noqon doonta maalinta Somaliland oo aynu ictiraafka warqadaa gudbin doonaa, qof walba gudbin doonaa. Waxaan samaynayaa oo aan rabaa inaa iga caawisaan jariidad afartii biloodba mar soo baxda oo qurbajoogga ka hadlaysa iyo waxay qabteen iyo gobolladaa wax geyseen. Dee rikoord bay noqonaysaa hadhowta dowladda kula xisaabtamo idhaahdo dee qurbajooggu waxaasay qabteen. Jariidad marka dadkii Ingiriiska oo kale ka wakiil ahaan lahaa ee soo qori lahaa waxaa halkan ka dhaca, de waan idinla tashanaya. Reer Sheffield mudnaan baa leedihiin, hoygii ictiraafka, hoygii ictiraafka taariikhda gelaya. Berrita ka maalin haddii dalkan cidumaan ictiraafto, waryaa waxaan horta bilaabay Sheffield.
Jaaliyadda reer Sheffield oo looga bartay midnimo iyo inay had iyo jeer meel uga soo wada jeestaan qadiyadda Somaliland ayaa isla goobtii ku doortay laba xubnood oo uga mid noqon doona golaha guddida ictiraaf raadinta UK. Labada xubnood oo jaaliyadda oo isku dhan cod gacan taag ah ku doorteen, isla markaana aanay jirin cid ka aamustay ama diiday, ayaa lagu ansixiyey isla goobtii, waxa ayna kala yihiin.
Aanu wadarhaan isku wada raacnay in caawa labadiina laga dhigo. Kow, ninka la yidhaahdo Aadan Axmed Yuusuf, Aadan Sawaaxili. Ninka labaad waxaan isla garanay inay noqdo ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Ciise. Markaa waxaynoo ballanna si aanu u qaadanay anaku xilkii, waxaanu magan idiga nahay hadda laga bilaabo labadaa nin in si wadar ah oo walaalnimo ah oo daacadnimo ah loola shaqeeyo, oo taladay keenana la qaato, ra'yiga keenana la dhegaysto, oo ay noo noqdaan laba maanta.
Jaaliyaddan Sheffield ayaa ah jaaliyaddii ugu horreysay ee ictiraafka golaha deegaanka ka soo hoysay UK, ayaa iminkana noqonaysa jaaliyaddii ugu horreysay ee si isku duubniya u soo qadinta labadii xubnood ee uga mid noqon lahaa golaha guddida ictiraaf raadinta UK. Gabagabadiina waxaa guddoomiyaha labadii xubnood ee loo doortay in ay jaaliyadda matalaan ay guddoonsiiyeen guddoomiyaha warqaddii ictiraafka ay ku saxeexeen golaha deegaanka Sheffield.